Laakiin waxaad arkaysaa hablaha calaacalaya ku odhanaya site-kii markaan tagno raggii baa anaga hadalla nagu odhodhanaya. Marka hablaha waxaan leeyahay, please, waxaas waxba maaha, waxaa wax ka badanba shaqooyinka waa lagu tegayaa dhabar adayga. Horta shaqadan waxaan ku doortay anigu anoo yaroo ciyaal ah ayaan aad u jeclaa inaan injineerad noqdo. Alxamdulilah, waan ka rumeeyey hamigaygii oo maanta 5 sano oo Jaamacadda Hargeysa baan ka soo baxay. Alxamdulilah, hadda waan ku shaqeeya, waanaa site engineering jooga oo ku shaqaynaya. Markii hore waxaan idiin sheegay inay Sahri Sahradan site-ka joogta aanay ahayn, ay Sahro kala noqonayso, maadaamay mas-uuliyad weynay saarnayd inaan mar walba anigu iskafeeyo, meel iska soo saaro. Dee maantaba Sahrada aad aragtaan maa noqdeen, Sahro kalean ahaan lahaa haddaanan markii skills-kan dhexgelin, shaqadan aanan bilaabin. Intii jaamacadda aan dhiganayay cid idabaraysay may jirin, anaa isdabarayay. Maantaba dee Sahradaad aragtaan baan iska soo saaray. Magacaygu waa Saare Axmed Maxamed, Injineer Saare Axmed Maxamed. Hadda waxaan ku suganahay suuqii Waaheen Hargeysa. Waxaa socda dhismihii baa socda. Anigu waxaan ahaa ardaydii ka baxday Jaamacadda Hargeysa sanadkii 21-kii, civil engineering baan ahaa. Alxamdulilah, hadda civil engineeringkaygii baan ku shaqeeyaa. Civil engineeringku markay dadku moodayaan, maxaan dhahday, habluhu waxaanu qaban karin inay yihiin, arrintaa waxba kama jiraan. Waxay qabtaan weeyaan habluhu, wax la qaban karo weeyaan. Hadda anigu imika waan ku shaqeeyaa, site engineering baan aho. Subaxii baan imaadaa. Subax walba waxaan habeenkii baa lasii qorsheeya horta waxaa la qabanayo subaxa amba shaqadu halkay marayso. Habeenkii marka lasii qorsheeyo, subaxii site-kaa la imanayaa. Site-ka marka la imaado, shaqadii habeenkaa lasii qorsheeyey ee ku jirtay, maxaan dhahayay, jadwalka ayaa la qabanayaa. Sidaad maanta aragtaan waxaa ku jira biralaab baa ku jira. Shaqooyinku way kala horhoreeyaan oo step step bay leeyihiin. Markii hore biralaabka waxaa ka horreeyey shaqooyin badan baa ka horreeyey. Shaqooyinka badana ka horreeyey hadda tii kusii xigtay haddaan idiin sheego, waxaa la xidhay nijaar baa ku jirayo, frame workgii bay xidheen. Iminkana biralaabkii maanta ku jira waa aragtaanoo shaxdii baa la dhigay oo, maxaan dhahayay, slab ayaa maanta la wadaa. Hadda shaqadeeda waxay tahay inaan checking gareeyo maalinba shaqadu halkay marayso. Shirkaddan ka tirsanahay waxaa la dhahdaa Som Development. Horta shaqadan waxaan ku doortay anigu anoo yaroo ciyaal ah ayaan aad u jeclaa inaan injineerad noqdo. Alxamdulilah, waan ka rumeeyey hamigaygii oo maanta 5 sano oo Jaamacadda Hargeysa baan ka soo baxay. Alxamdulilah, hadda waan ku shaqeeya, waanaa site engineering jooga oo ku shaqaynaya. Hablaha meel walay joogaanba waxaan leeyahay, hablo, injineernimo markaad maqashaan wax kalead aaminaysaan, waxaad aaminaysaan inay shaqo adag tahay, inaanay cidi waxba qaban karin, inaanay ragguun ay wax qabtaan. Marka hablaha waxaan leeyahay, hablo, saasi wax soconaya maaha oo waxaad qaban kartaan. Maanta wiilka qabanaya, injineer ku shaqaynaya, ambaba site joogta, ambaba supervisor ah, adna intaa uu qabanayo in ka badan ayaad qabanaysaa. Dhibaatooyinka site-ka lagala kulmo, horta anigu shakhsi ahaan, Saare ahaan, anigu markayga horeba qof iska furfuran baan ahaa. Marka anigu caqabada weli kalamaan kulmin, laakiin waxaad arkaysaa hablaha calaacalaya ku odhanaya site-kii markaan tagno raggii baa anaga hadalla nagu odhodhanaya. Marka hablaha waxaan leeyahay, please, waxaas waxba maaha, waxaa wax ka badanba shaqooyinka waa lagu tegayaa dhabar adayga. Shaqada site-kuna waa shaqo aad u fiican marka civil ahaanta la eegayo. Anagu civil baanu nahay. Civilku dee intuu xafiis fadhiisto inuu ambaba design sameeyo amba wax kala sameeyo maaha shaqadiisa. Annaga already waxaan baranay haddaanu civil nahay waa structureka guriga sidaa uu taagan yahay, biraha yaala, kaabadaha la shubaayo, seesaskaa socda, all of them, waxaasoo dhan. Marka waxaan leeyahay hablaha, hablo, site-ka kaalaya, welibana hablaha department civil engineeringka ah ee intay jaamacadihii barteen ay jaamacadihii dhameeyeen ambaba shaqo xafiis raadinaya ambaba shaqo kaloo shaqadan site-ka ka yara hawlo yar raadinaya. Marka civil engineeringka la taagan yahay, horta shaqo markiiba markaad jaamacadda soo dhamayso aad odhanayso shaqaan helayaayo walba meel bay iisii taalay, waxaasi ma jirto oo de kulle shaqo waliba caqabad bay leedahay, waqtigeedana waad sugaysaa. Anu hadda markaan jaamacadda dhameeyey waxaan fadhiyey sanad ku dhowaad. 21 baan dhameeyey, aduu meelaha sanad way noqonaysaa, ilaa 10 bilood meelaha waan fadhiyo, shaqo maan helin oo injineernimada kumaan shaqaynayn. Laakiin waxaan lahaa anigu de xirfado kalaan lahaayo, iskamaan fadhiyine, intii xirfadahaygii kale ayaan iska sii watay aan ku shaqaysanayay. Xirfadayda kalena waad arki doontaan.
Markii hore waxaan idiin sheegay inay Sahri Sahradan sayidka joogta aanay ahayn, ay Sahro kala noqonayso. Iminkii haatana waxaan joogaa Sahradii kale. Waxaan ku shaqaynayaa hadda xirfadaydii kale, skillskaygii kale aan aqaanay een hore ugu soo shaqayn jiray. Xitaa anoon jaamacadda gelin oo secondary schoolkii aan ku jiro aan bilaabay ayaan hadda wadaa. Hablaha waxaan ku dhiirinayaa mar walba wax bartaan iyo mar walay jaamacadda soo dhameeyaan inaanay guryahooga fadhiisan oonay odhan dee shahaado jaamacadeed baan sitaa, ambaba iskuul baan soo dhameeyey, amaba secretary, amba waxaan ka baxay master baan dhameeyey. Ay skillskana bartaan. Skillsku aad buu muhiim u yahay. Maxaan idhahdaye, anugu markii hore iskuulkan secretary-ga bilaabay ayaan jeclaystay inaan bilaabo qaybtan skillska amaba beauty salonada. Kadib waxaan rabay, maadaama mas-uuliyad weyne ay saarna, maadaama mas-uuliyad weyne saarnayd, inaan mar walba anigu iskafeeyo, meel iska soo saaro. Dee maantaba Sahrada aad aragtaan maan noqdeen, Sahro kalaan ahaan lahaa haddaanan markii skillskan dhexgelin, shaqadan aanan bilaabin. Intii jaamacadda aan dhiganayay cid idabaraysay may jirin, anaa isdabarayay. Maantaba dee Sahradaad aragtaan baan iska soo saaray.